رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Ugu horeyn, sidii raggii horeba ka dhawaajiyey, ragga soo abaabulay mowduucan aada bay ugu mahadsan yihiin, iyaga oo runtii isku dayay dulmiga jira caalamulislaami inay qeyb ka mida jafaan. Waa runtii midh mahad leh. Waxaa kaloo iyaguna mahad leh ragga mushaarikiinta ah ee hawshan ka qeyb qaadanayay, sida fiicana ay runtii u mushaarakeeyeen ee bisaylku ku jiro dhinacyo kala duwan, haddii ay tahay gabayga iyo haddii ay tahay waa aragnimada iyo haddii ay tahay taariikhda hore ee Maxamed Ibraahim iyo ay ka dhawaajinayeen. Waxaa kaloo aan ka rajayn lahaa qolada iclaamka, warbaahintu aada bay door muhiima bay ka qaadataa kharibidda ama sixidda mujtamacaadka caalamka. Mas-uuliyad aada u weynina way saaran tahay, waanaan filaya inay dareensan yihiin. Waxaa laga yaabaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu xusay qofku kelmad uu yidhi inuu jannada ku galo, laa yulqii lahaa baalan, isagoo aanu islahayn isagu muhiimad badan bay leedahay inuu jannada ku galo. Kelmad uu yidhi oo uu islahaa laa yulqii lahaa baalan, wax dhibaato ama lahana, inuu 70 sano ugu sii dhaadhaca buui naarta. Marka kelmad wanaagsan oo iclaamka lagu qoro, haddii ay tahay jaraaidka iyo haddii ay tahay dee mass mediahan kale, waxa ay runtii dhiiri gelin kartaa ama ay saameyn kartaa mujtamac badan. Midda kharibaadiina waa saas oo kale. Markaa taasi ka dardaaran ahaan ha u badato dhinaca wanaagga wixiin iyo wacyigelinta iyo sixidda. Waana raggu fiican iyo runtii wax badan oo wanaagsan ba aada ay u baahiyaan. Dhinaca kale waxaan odhan lahaa yaan doodaha lagu soo koobin sixidda ah tan oo keliya. Tani waa door aada u muhiima, way wanaagsan tahay, laakiin waxaan idinku dhiirigelin lahaa oo kale dee raggan waayo aragga iyo culimada iyo aqoon-yahanka isugu jira in doodo kale u diyaarisaan, oo dee haddii aynu jaahiliyadaha saxayna kala duwan mujtamaca dhibka ku ah, sida mathal dood laga diyaariyey qaadka iyo sigaarka, inkastoo laga yaabo dee rag kamid cabo jalsada in iyada laftigeedana laga diyaariyo bal adraarta uu leeyahay caafimaad ahaan iyo ummad ahaan iyo dhaqaal ahaan intaba. Dood laga diyaariyo iyadana cunsuriyadda, oo dee tan oo keliya maaha qabyaalada laftigeeda burburka keentay wadanka. Mid laga diyaariyo iyadana runtii malaa taasi way badan tahay, dee gudniinkan iyo howlaha uu dhibka uu ku keenay dadka, iyada taa waa badantay. Mid iyadana kale oo laga diyaariyo khaswul fikriga iyo cadamulkhuluq alxasan, oo walaalkay ka dhawaajinayay gabayga magaciisa Cismaan ayaa si fiican u mariyey khaswul duulimaadka maskaxda iyo dhaqamada shisheeyaha ee dadkeenu ay runtii aada ugu ta'atursan yihiin ama ay u dareensan yihiin. Intaasi waa iga baraarujin. Haddii aan taa kasoo gudbo, calaaqaadka runtii dadka muslimiinta ah barhkoodba barhka kale islaamku sida uu isugu xidhaya waa si aan nidaam kale iyo maamul kaleo isugu xidhi kara iyo dhaqan kale midnaba jirin. Waayo islaamku waxa uu u yimi markiisa horeba oo Ilaahay nabiga uu soo diray calayhi salaatu wasalaam liyajmaca alquluub, liyajmaca alqalba ila alqalb, si quluubta dadka uu isugu xidho oo ugu horeynba qalbigooda uu meel keliya uga soo wada jeedo. Waliyajmaca asafa ila saf, labada saf ee muslimiinta ishareera taagan inuu iyagana isku xidho. Xusuusinuune Ilaahay baa waxau yihi inama almu'minuuna ikhwa. Ereyga ikhwatuna waxay yidhahdaan culimada luqada carbeed ee ka warramaa waxaa loo isticmaalaa dadka walaalaha nasabka, dadka kale saaxiibtinimada ku walaalana waxaa loo isticmaalaa ikhwaanun. Marka maadaama ereygii walaalaha nasabka Ilaahay mu'miniinta uu isticmaalay, in nasabka uu ka xeel dheer tahay walaaltinimada iimaanku ayaa halkaa aayadda aynu ka faaidaysanay ayay leeyihiin culamaau tafsiir, inama almu'minuuna ikhwatun. Taana waxaa sii xaqiijinaya dee marka khalqigu isu yimaado mid hore iyo mid dababa caalamka aakhiro, Ilaahay waxau ihi falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun.
Isuma abtirsanayaan. Baashii abtirsimadii ardaagii wuu soo hadhayaa kolkaa, wuu iska joogsaday. Marka ikhwatu nasab baa soo hadhaysa. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Waxaa kaloo Ilaahay uhi waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ragga iyo dumarka mu'miniinta ma kala reebin Ilaahay ragga iyo dumarka, labkiiyo dhadigii wuu israaciyey, iyaga ayaa walaala buu ayuu markaas Ilaahay leeyahy oo awliye isu ah oo xigto isu ah. Qolo hiblaaye iyo qolo hiblaaye iyo ma jiro. Almuslimu aqulmuslim, xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam,